Aad iyo aad ayaan u kalsoonahay doorashadu inay dhacayso, waktigeeda ay ku dhacayso. Waktigeeda marka la yiraahdo, yacni maalinaa la qabtay, 40 maalmoodaa la qabtay, 15-ka January ilaa iyo 25-ka February, 40 maalmood waaye. 40-ka maalmood aniga waxaan aaminsanahay doorashada waa lagu qaban karaa. 275-ta xildhibaan waa lagu soo dhammaystiri karaa, in badan waaba dooran yihiinaa la yiri. Laakiin haddana hadday 45 noqoto iyo 42 iyo 43 iyo 2 3 beri iyo waa sii simbir waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedadaba, aad aad iyo aaday u adag tahay in la aqbalo, cudurdaarna loo helo in ay bil, 2 bil, 3 bil ay sii socoto. Adduunyada digniinaana la siiyey. Waxaan rabaa halkaan inaan uga noqdoon ka sheego digniinyada qaarkood. Adduunka maasaa nala hadli karo. Dal xor ahaan nahay, dal kan aan nahay, waa run, laakiin dal gob ahaan nahay, waxaa sovereign la yidhahdaa nahay, laakiin tiirarkii sovereignimadu ay ku taagneed ma dhoondhan yihiin? Haddii nala leeyahay amnigooda ma sugi karaan, ha loo kaalmeeyo, aan la sugno. Haddii nala leeyahay dhaqaalahooda kuma filna, ha loo kaalmeeyo, kaalmo aadamnimona hala siiyo, kaalmo dhaqaalana ha la siiyo. Haddii nala leeyahay isma xukumi karaane, ha loo kaalmeeyo oo chapter 7 ha lagula dhaqmo oo xukunka ha laga kaalmeeyo. War weli waxbaa noo dhiman. Waxaa intaas dheer marka in naloo digo oo la yidhahdo, nimayaw, waktigaas haddaad ku imaan weydaan, annaga waa dee wakti kale idiimahan, waa idinka tegaynaa, waa idinka tegaynaa. Macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxa waaye wixii aan ku guulaysanay 8-dii sano ee lasoo dhaafay ee kumeelgaarnimada aan ka baxnay oo dhan inaan dib u wayno inay suurtagal tahay. IMF hadday tiraa la macaamili maayo, World Bank hadduu yiraa la macaamili maayo, kabacdina muxuu ahay African Development Bank iyo Islamic Development Bank ay yidhahdaan la macaamili mayno, xaggee maxaa xaaladeenu noqonayaa? Hamuuntii shalay mugaan aan ka soo baxnay kumeelgaarnimada naloo qaba ma naloo qabayaa? Haddana inaan kusoo noqono meeshii ma sahlanaan doonto inaan kusoo noqono. Dadka Soomaalida waa uga diga, madaxda waa uga diga, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dalka yaan la gelinin ciriiri iyo walax uu mar hore ka soo gudbay inuu duruufo ku noqonayo yaan la abuurin. Waxaanad aad uga badbaadi kartaan doorashada inaad soo dedejisaan. Doorashada waxaa loo yaqaano integritygeeda inaad ku dadaashaan. Walaalayaal, waxaan rabaayoo kale inaan adikoo og idin xasuusiyo madaxdeenniyey, doorasho xumaata wax ka dhalan karo. Afghanistan doorasho xumaatay yay u jabantahay meesha u taallaa. Ciraaq doorasho xumaatay meesha u taallaa maanta. Libiya doorasho xumaatay meesha u taallaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ma awoodo in uu doorasho xumaata awgeed oo kusii nagaado xaaladda. Ma ku nagaan karna xaaladda aan maanta joogno. Inaan ka baxnaan u baahannahay, inaan soo booga dhayanaan u baahannahay, adduunyada inaan muxuu ahay soo muujino dhahno waa kanaa adduunkan ka midnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan waxay noogu suurtogeli karaan dulqaad, is-aqbalid iyo daacad inaan ka noqonno dowladnimada markay timaado. War dowladnimada laablaab ma gasho, dowladnimadu been ma aha, dowladnimadu cabsigelin ma aha, dowladnimadu ballanqaad laga baxa ma aha. Waxaan u baahannahay amnigeenna oo wax walba dimuqraadiyiinta suurtagal maaha haddii aanan amniga helin. Amnigeennuna xaaladiisa maanta waa ogtihiin, awooddeenna amnina ciidanna waa ogtihiin, xaaladeenna ciidanna waa ogtihiin. Labadaba ma raba inaan ka sheekeeyo. Wiilasha ciidanka qalabka sida ah sharaf badanay mudan yihiin. Nin naftiisa keenay oo dalka u hadiyeeyey, hadiyad ka weyn oo la bixilayo qof bixilayo ma jiro. Ceeb ma leh, eed ma leh, waxay bi'iyeen ma leh, waa dadaaleen. Madaxda, siyaasiyiinta iyo hoggaanka ciidamada hadday wax qaldamaan ayagaa ka mas-uula. Wiilka yarkaa ka mas-uul maaha, gabadha ciidan ka tirsan ka mas-uul maaha. Waxaa ka mas-uula hoggaanka ciidanka ee kala sasareeya, waxaa ka mas-uula muxuu ahay siyaasiyiinta dalka.
Yaa ka mas-uula? Wiilashu waa ammaanan yihiin, gabdhuhu sidoo kale xushmad iyo qadarinay leeyihiin. Waa dad karaamo leh, naftooda u huray dalkooda. Yaan dhiigooda aan la macno tirin. Intii dhimatay yaan dhiigooda la macno tirin. Agoonta maanta joogta sababtay u aabbalayihiin yaanay garan waayin. Kuwa curyaamiintaa sababtay u curyaameen yaanay garan waayin. Intaas waxaan u jeedinaya waa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba. Madaxda kuwa dadaalaya waa mahadsan yihiin. Qaar badanaa muujiyey mas-uuliyad, qaar badanaa muujiyey dadaal dheeri ah, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale ay la ahaatayna yaanay idinla ahaanin, yaanay idinla ahaanin. Dhulka imaada, xaqiiqada u imaada, dadkiina iyo maxaanku irahdaa duruufahooda u imaada. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaan idiin rajaynayaa dhammaan. Dhibaatada iyo duruufaha taagan yarkaa waa laga gudbayaa. Waxaase looga gudbi karaa xoog iyo qoray ugama gudbi karno, dulqaad iyo dib u heshiisiina uga gudbi karnaa. Haddii kuwa maangaaba dulqaadkiinu ay dayuusnimo u qaateen, ha ka dhegaysanina, dulqaadkiina wada, dulqaata. Shalay ka imaada, maanta imaada, birina u imaada. Waa guulaysanaynaa Ilaahay idankiis, guushina wax yaraa ka dhiman. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.